Erey fara badan baa erey baa si badan loo isticmaalaa. Qabyaaladii baa badatay baa la ydhaha, qabyaaladii baa badatay, qabyaaladii baa badatay. Qabyaaladii may badanin, waxa batay suxufiga magaca qabyaaladda faafiya, waxa batay magaca suxufiga magaca qabyaaladda xambaara. Dhaqanka xunee ummaddu isku dhibsato suxufiga xambaara baa batay. Mushkiladda ummadda qayb baynu ka noqonnay haddii aynu nahay saxaafadda.
Jiidda bariga ama aagga bariga ee uu dagaalka adag kaga jiro isbahaysiga SNM, magaalada Burco ayaan joognaa. Maantana waxaa noo suurto gashay inaanu jiidda hore ee ciidamadu ay joogaan ku qaabilno ama ku aragno ninkan garabkayga bidix fadhiya, Axmed Cabdiraxmaan Cabaade, oo intiina badani aad garanaysaan. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada hogaamisa aqoonta waagan taagan ama xilligan waaga taagan. Waxaanan jeclaystay inaan weydiiyo bal dhowr su-aalood oo koob kooban. Waxaana ugu horreysay, Axmed, xaaladan maxaad odhan lahayd, xaaladan dalku ku jira imika?
Cabdillaahi, xaaladdan dalka ku jiro sida laga warqabo waxa weeye xaalad dagaal, waa xaalad burbur iyo mashaakil badan ka taagan yahay, taas oo geystay nidaamkan Cigaal iyo inta xulufada u ah oo dalkan u geystay burbur fara badan, dhimasho, dhaawac iyo duumin badan oo guryihii intii kasoo hadhay waktigii baqashta si aad iyo aad foolxun dhulka culus loogu garaacay. Markaa dalkan xaaladdu ku jira waa xaalad aad u khariban.
Xaaladan yaa eedeeda yeelanaya markaasi?
Xaaladdan cidda eedeeda le waa iska caddaan. Waxaa le ninka dalka yimi isagoo caraysan, Cigaal iyo inta la xulufada yahay iyo qaar dhowr korneyl oo adeegsanaya magac qabiil, iyagoo ummaddana ugu sheekeynaya waxa la burburinaya Somaliland, ayay ummadda iyagaa dembiga leh.
Marka xaaladan maxaa laga bixi karaya?
Waxaa laga bixi karaa nidaamka Cigaal oo burbura oo meesha ka May, dagaalkan waxa weye waa dagaal xaqa.
Daawun Cigaal oo keliya?
Wixii laga dagaalamay ee Siyaad Barre iyo xukunkiisa lagula dagaalamay wax ka xun ayuu ninkani soo celiyey. Marka waa halgankii lumay baa dib loo soo celinaya. Xaqa iyo cadaaladna la doonaya in ummaddan lagu hogaamiyo, lagu dhiso.
Sidaasi ayaa dhammaan ay ku wada dhawaaqayaan mujaahidiinta isbahaysiga SNM, min mujaahidka qoriga saaran, mujaahidka lugeynaya ee infantryga ah iyo mujaahidka taakulaynta ka qayb qaadanaya iyo mid kasta oo gacan ka geysanaya dagaalkan aynu ku jiro. Waxaanaad moodaa hogaankooda milatariya, kooda siyaasi iyo ilaa mujaahidiinta oo dhammi inay qabaan fakar buuxa oo dhammaantood ay u halgamayaan weli uun dagaalkii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM uu ku hantiyey guushani ummaddu ay hantiday. Waxaanay aaminsan yihiin bacdamaa ururku uu soo dagaalamay oo naf iyo maalba loo horay in la saxo khaladkii uu Cigaalgalay 1960-kii, in haddana uu isagoo kale noociisu ka dhasho mar labaad 33 sano dabadeed inay tahay khalad weyn oo shacbigu uu galay.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Erey fara badan baa erey baa si badan loo isticmaalaa. Qabyaaladii baa badatay baa la yidhaha, qabyaaladii baa badatay, qabyaaladii baa badatay. Qabyaaladii may badanin, waxaa batay suxufiga magaca qabyaaladda
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
waxaa batay suxufiga magaca qabyaaladda xambaara. Dhaqanka xunee ummaddu isku
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Oo intaa aan sheegaynaba ixtiraama, oo horta marka hore intaanu saxaafadda gelin xeerarka barta, oo barta xeerarka dalku leeyahay iyo kuwa dibadda labadaba, oo bartaa waxa qawaaniinta dunida ee suxufiga wanaagsan sida uu shaqeeyo barta. Horta marka hore barta, oo dabadeetna intaad rikoorka iyo waxaan intaanad isticmaalin adigoo xeerarkii garanaya oo dhaqanka wanaagsan ee saxaafadda wax ka garanaya ummadda u kaalay. Ilaah baan idinku dhaariyay, miyaana ceeb idinku ahayn inaa maalin walba nin hinjabayo farta lulaya oo ummadda oo dhan u hinjabaya oo le balaayaa dhici doonta aad tidhaahdaan hot news, balaayaa dhici doonta? Waryay dhicin balaayo, balaayo inay dhacdo inaad ka shaqaysan maaha, hot newsna maaha, balaayo inuu ku hinjabana maaha. Waa qof ha qaadin.
Qofka xanuunsanaya warka eeg akhlaaqda. Haddaad sabiga waraysato sabiga, haddaad qofka xanuunsanaya waalan waraysato, qofka xanuunsanaya waalan u dacwood, in la daryeelo u dacwood, u hadal. Laakiin isagii intaad soo waraysato ha odhanin wuxuu yidhi, muxuu yidhi. Isagaa inaynu u dacwoonno u baahan oo u nasto. Waxaan ku leeyahay qofka xanaaqsan ee aad u xanaaqsan ee qowlaladaa ka xumbaynaya ee cid alle cid aysa soo qabteen aanad garanayninna, bal hubi cidduu ka xanaaqsan yahay. Innagu waxaynu dhisaynaa dal, waxaynu dhisaynaa nabad, waxaynu dhisaynaa qaran, waxaynu dhisaynaa dal dimuqraadiyaynu dhisaynaa. Suxufiga wanaagsani qofkan uu waraysanayo xogtu hayo mid lamida buu hayaa. Dabadeetana wuxuu idhaha waar taa ka daa, miyaanay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahayn? Adoo og haddaad u sii daysa uuntiisa, soo mushkilad maaha. Waxaad ogtayd xogogaalka ka tahay ku qabo, waxaad tiraa waar dee ka daa, sidaa maahe, waa tii caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ahayd. Nin baa meesha soo istaagaya, maalin walba qof mas-uula buu iska caaya, ilaa uu aakhirka yidhaahdo qofkaa mas-uulkii maba jiraba. Dabadeetna waxaa odhanaysaan waa maba jira buuri, hebel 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 wuxuu yidhi maba jiro. Ma isagaa jiridiyo jiridaan la'aan tahay? Inaad dhaqankaa ilaalisaan baynu u baahannahay. Waxaan uga socdaayoo keliya nimanka mulkiilayaasha iyo tafatirayaasha waan ku wargelinayaa, reporteriskana waan ku wargelinayaa. Maanta wixii ka dambeeya xeer number 27 baynu ku dhaqmaynaa.
Waaweyne ka jiraan inaanu waraysano qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ama saraakiisha xarakadan lagu xaqiijinayo dabcan halgankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM guulihii uu gaadhay. Dagaalkan oo aada moodo inay dadku qaar badan ay ku muransan yihiin waxa uu u dhacayo, waxaad moodaa in huubihii faqash wax lagu tilmaami karo, maadaama uu Cigaal noociisoo kale ka bilaabi karo Jamhuuriyadda Somaliland dagaalo, dabeetna ay suurto gashay oo ay dhabowday. La odhan karo waa huubihii Cigaal ama waa nooc cusub oo faqash. Waxaa markaasi suurtagal ah in SNM ay khasab ku tahay inaanay sidii xisbigiisii SNM ee isaga ka lumay iyaduna aanay lumina ay xaqiijiso wixii ay usoo dagaalantay. SNM taas bay ku qasbanayd. Marka hogaamiyeyaasha xarakadan dambe ee mar labaad halgankii inuu taxano u noqdo ay ku qasabtay iyaguna u xidhan ayaan qaar ka mida dabeetna waraysanay jiidaha hore ee ay kaga jiraan xarakadan ka bilaamatay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Halkan aynu joognaa waa agagaarkii jiidda bangiga magaalada Burco ama Daalo ee qofkii garanaya. Waxaan joognaa oo aad ku garan karaysaa waa laamidan dheer, waana kan hortiina ninkan i hor fadhiya ama i hor taagan waxa xaqiijinayo gobonimadii iyo xarakadii ay SNM usoo dagaalantay. Markii ay gaada dhexdeeda ka dhasheen ayaa dagaaladan oo Hargeysa iyo Burcaba waktiyo isku dhow ka bilaabmay, oo uu ka bilaabmay mujrimka ama qofka aan dhammidaba lagu tilmaami karin ee Cigaal iyo inta ku taageertay dabcan dagaaladaasi. Ayaa waxaan waraysi la yeelanay dhowr sarkaal oo sidii hore aada usoo aragteen qaarkood. Qaybtan galbeedka bariga, Maxamed Kayse Haabiil ayaa iminka garabkaygan midig taagan oo aan doonaya isagana bal inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysaana ay tahay, dagaalkan goorma ayuu bilaabmay Burco? Maxaad se odhan lahayd way yihiin ciddii bilowday, waa iyabaad odhan lahayd waxyaabaha dagaalkani u dhacay iyo waxyaabaha bilaabay? Dabcanna haatan waa kan looga wada qancay oo mujaahid da-yar ilaa kuwoodii ugu waaweynaa markaanu weydiinay cidda eedda aanu ku muujinaynay deegaanka, weliba intoodii haldoorka ahayd ama aan idhaahdaba odayaasha ugu waaweyn ee maanta jooga goobtan Spice SNM ay dagaalka kaga jiraan. Magaalada Burco ayaynu joognaa, rag waaweyn oo caana wejigoodana aa garanaysaan baa idin muuqda: Cismaan Cawed Badhabadha, Cali Xamdulle, Cali Togdheer baa u taqaanaan, iyo Maxamed Jaajaale. Odayaal kale oo dhowrina waa ay taagan yihiin. Mujaahidiintan kale, sarkaalkan isagaa arkaysaan, Ilka Casaa la yidhaahdaa, waa ninka aagga galbeed ka yimi, waa gurmud meesha maraya. Marka saraakiisha aa arkaysaan, Cali Togdheer baan fursad siin lahaa inuu laba erey yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dagaalka soconaya waxa weeye macnihii wixii loo soo dagaalamay Ee ummadda dhammi u dhimatay waddadii waa ka baydhay. Waxay noqotay dadkii dagaalamayey ee xaqudirirka ahaa ee xaqiisa ku dagaalamayey in dagaal lagu qaado. Markaa isbahaysiga SNM wax kastaba ha kaliftay ilaa wixii ay u soo dhinteen ay xaqiijiyaan, waa wadayaan dagaalka, waa wadayaan dhinacigaa. Markii aanu dagaalkii xaq ahaa ku jirnay, dee waxaa dabadhidif wey intii Afweyne oo kale waddadii buu maro, wuxuu yidhi dadka laayo dalkaba ka saara. Bal haddaba ina Cigaal dadka dalka uu ka saari doono la arki doono. Kuwaasaanu gebagabaynaynaa dagaalka ilaa guntiisaanu gaadhno. 10 sannadood hadduu socdo laga hadhi maayo ilaa la xaqiijiyo. Isbahaysiga SNM qolo umay dagaalamayeen, waddan bay u dagaalamayeen, waa ku guulaysteen.
Tan iyo muddadii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM uu dagaalka bilaabay hubaysan 1981-kii, waxaa ka dhalanayay saraakiil da'dooda iyo cimrigooduba kuwa idin muuqdaa ay ugu waaweyn yihiin. Kuwan waa qaar khibraddii military ee ay ka heleen dagaalkaasi iyo xarakadaasi ay daaquudkii Afweyne kula dagaalamayeen, inkastoo halgankoodii mar dambe uu adhaxda ka jabay markii Cigaal oo kale ay ka dhashay. Waa qaar aqoon iyo khibrad badan ka helay. Markaasi waxaa halkan taagan oo idin muuqda dhowr inanoo caan ku ah goobaha nafwaaga ama goobaha la isku dilo ee dagaaladii SNMta, caanna ku ahaa tan iyo markii Burcadan aynu caawa taaganayo ceelkan lasoo gelayey ilaa iyo maalintii Hargeysa laga saarayey daaquudkii Maxamed Siyaad Barre, iyo kuwan isagii ismooday ee kaba liita dagaalkan dambe ee lagula jira ee SNM ay ku xaqiijinaysa halgankeeda. Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case, ninka koofiyadda xidhan oo ka mid ah saraakiishaasi aan idiin sheegay, iyo Cabdilaahi Kaasaal ayaa idiin muuqda. Axmed waxa uu yahay abaanduulaha ciidanka jiidda hore ee magaalada Hargeysa. Marka Axmed, waxaan jeclaystay bal inaan weydiiyo, Hargeysa ayaa gacanta ku haya, Axmedow?
Hargeysa, su-aashaad hadda weydiisay, waa xero military, xero ciidan weeyaan. Labada ciidanna way isku hor fadhiyaan, ciidankuna wuu ku wareegsan yahay. Marka waxa weyaan dee waa meel askari mooyaane wax kale aanay dhex joogin oo duntay oo baaba'day oo aan dee la odhan karin magaalay ahaan jirtay.
Dagaalkani, Axmedow, muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Dagaalkan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, waxa weeyaan dee waxaan qabaa anigu fikriyan waa kii oo aan dhammaanuun, yani faqashtii waddanka lagala dagaalamayay qayb ka mid a ayuunbaa kusoo hadhay. Dabeedna in ka dhimay ka dhinayd kii hore ayuunbaa imika lagu jiraa la dhamaystiraya. Unbaa saasaan qabaa anigu shaksiya fikradaan qabaa waa noocaa.
Axmed, dagaalkan Burco ka dhacay iyo dagaalkii Hargeysa ka dhacay ee adigu aad joogtay maxaa ka dhexeeya xidhiira?
Waxaa ka dhexeeya xidhiidhka isbahaysiga SNM.
Aad baad umahadsan tahay. Waxay la tahay Cabdillaahi Qaasaalna waraysan mayno. Burco warkeeda in badan baynu ku duubnay cajaladda, laakiin qof ahaantiisa waa arkaysaan dagaalkii uu hogaaminayay jiidda uu haystana isaga iyo gebagabada iyo cajaladdan cajaladda xigta.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxaan ahay mulkiilaha wargeyska Saxansaxo ee aad ka shaqayso, Maya adeer, waxa weeye halkaa horta su-aasha horaan kaaga jawaabayahay. Anigu wargeyska Saxansaxo oo imika Saleebaan ka yahay tafatiraha ayaan ka ahaan jiray tafatire. Weligay magacaa qabyaaladda maan isticmaalin. Beriga adigu waad yaray, laakiin jariidadda magaca qabyaaladda weligay maan isticmaalin, ceeb bay ka ahayd. Anigu waxaan isticmaali jiray, laakiin artikala waan qori jiray. Waxaan kala aqaanay faallada iyo warkaan kala aqaanay. Warku waa war, faalladuna waa war. Xataa markaad qaabka su-aasha iminka ii weydiinaysaan, sida dadka loo interview gareeyaa waxa weeye waa cilmi dhan iyo aqoon gaara.
Markaad idaacad u shaqayso iyo markaad jariidad u shaqaysana faraq bay leedayba, iyo markaad TV u shaqayso. Adiga miyaanay ahayn inaad shaar gashato maaha su-aasha, miyaanay ahayn ta adigu go-aan ha gaarine, weydii su-aasha wixii aad u jeedayoo su-aal caddaana weydii. Sida adiga kula tahay sida sharcigaa maaha, sida adiga kula tahay sida sharcigaa maaha.
Waxaan leeyahay horta wasiirka haddii ay akhlaaqad xumo iyo qabyaalad jirtay adaa kow ah. Wasiirku waa ninkii markii uu Saxansaxo jooga qoray breaking news buu ku qoray joornaal uu leeyahay oo laydhaa Saxansaxo. Wuxuu yidhi beesha Subeer Awal oo isku raacday in uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Muuse bixiyo. Hadday maanta dhibayso waxa TV-ga qaran ka baxaya TV-da kale aan uu ku dhibsanayo, adaa qabyaalad bilaabay. Hadday noqoto saddoh lacaayana, adaa yidhi Hudi waxay shopping ku soo samaysatay $1 million. Daahir Yaalana wuxuu tegay xaaskii jaariyaddiisa, wargeyskaaga Saxansaxad ku qortay. Waxa weeye waxaan hubnaa wariyaal badan oo ka akhlaaqad badan inay wariyaasha ku jiraan. Wariyaashu bila akhlaaqad maaha, akhlaaqadana guryaha lagala yimaadaa. Waxaan leeyahay wasiir, aad uma tihi sharci dejin. Xeerka saxaafadda 27/2007 2004 wuxuu qorayaa in wariyaha aan askari xidhi karin ilaa maxkamadda soo xidho. Wuxuu naga madnuucayaa inaannu xeryaha ciidamada qaranka sawirno. Wuxuu naga madnuucayaa inaannu qof mas-uula si private sawirra uga qaadno aanu raalli ka ahayn. Laakiin wasiir, waxaan kuu sheegayaa guddida anshaxa waxaa xaq u leh ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, qodobkiisa shanaad buu ku qoran yahay. Waxay guddidu madaxa bannaan, mid dowladi biilisana ma noqonayo, mid dowladi u adeegana ma noqonayo. Askarina xidhana annagu kuma darajo kuma helno. Ee dowladdan waxaan u malaynayaa Kulmiye in ay federaal saxday saxaafadda saa u caburinaysaan malaynaya. Haddii aad 10 xidhaan iyo dad 100 xidhaanba, iminka waxay ku dhowdahay afartaa sanno 300 oo wariye intii la xidhay wax yarba ka dhiman. Waxaan u malaynayaa 250 wariye inay tahay. Waxaan leeyahay wasiir, cagadhigo saxaafadda iyo dowladda, waxba ha ka dilaalin, waxba ha ka dhex samaynin. Lacagaad naga qaadaysaana ma jirto. Wargeyska Saxansaxo u soo samee oo horta ka qaado rasiidkeeda berri ku dhaji halkaa. Annaga sharci waxaa xaq noogu leh wasaaradda maaliyadda iyo xeerlaalinta guud, labadaas xaq noogu lehna. Annaga liisan baanu leenahay, wargeysaan liisan lahayn ma jiro. Websayaduna waa waxa weeyaan waa miidiya cusub oo idinkuna aydan u samayn karin liisan, cid kale oo adduun weynihina aan u samayn karin. Domain wax la idhaha buu leeyahay, waxaasaa lagu maamulaa. Waxaan ku leeyahay wasiir, cagadhigo, ha ka faa'iidin oo ha ku sii cimri dheerarsanin saxaafadda iyo dowladda dhexdeeda.
Dulmidiido dulmi doonaan aragne, dulmidiido dulmi doon ha isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmidiido dulmi doon ha isku noqon. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doon ha isku noqon.
Waxaa kaloo aan sheegayaa, caddaynayaa, dalkeenni waxaad mooddaa marka aynu doorashooyin soo dhowaadaanba in uu mid cusubi is odhanayo halkanay ku jirtaa arrintii oo uu wax dhaqdhaqaajinayo. Waa mid aan berigii hore Maryaalool iyo Maleeshiya toona ahayn. Kaasaa xanuunka ma yaqaano, xanuunka ma yaqaano. Gadaal buu ka yimid oo weliba dhinaca Marya aloolku ahaa beriga. Haddana maantuu doonayaa inuu horgalo qayb ka mida bulshadii oo uu colaad u horseedo. Waxaan leenahay ninka wanaagsani si wanaagsan buu wax ku doonaa, dadkaana arka. Laakiin madaxweyne, waxaan hortooda dadka kuu sheegayaa deegaankan iyo shacbigani iyo amniga inaan looga xishoonaynin oo aan looga gabanaynin mid tollaayey ay ka gaadhay. Had iyo jeer tollaayey haddaad maqasho waa qof fulaya. Tollaayaydu maaha qof istaagi karaya.
Markaa tollaayey nin kale waxaanu leenahay dadka ka daada tollaayey ma aha meelna kuma gaadhsiinayso. Waxay kuu keenaysaa un dadkii oo kula yaaba, waxay kuu keenaysaa intii kalood weydo ilaa waadiga in gaara u yeedhaye. Waxaanu leenahay dowladnimadu siday tahay baynu wada ilaalinaynaa.
Burco guudkeeda timid. Meesha muuqaalka sare ee kuu muuqda waa waddada soo gasha ama ka baxda ee magaalada Muqdisho tagta ee loo yaqaano waddadii Xamar. Dhirta waaweyn ee ka sokaysaana waa meeshii magaceedu ku caanbaxay gobobka Inay Gare. Xaafadaasi ka sokaysa iyo ilaa meeshan aan taaganahay oo qiyaasihii noqonaysa afkii dhinaca shacabka ama dooxa qarkiisa waxaa ku jira jiidan ciidamada isbahaysiga SNM. Wixii halkaasi ka dambeeya ama taangiga weyn ee kuu muuqda wixii ka dambeeyana waxaa ku jira ciidamada marya aloolka ee mujrim Cigaal. Waxaad arki doontaa mar dhow gegada dayuuradaha ee magaalada Burco oo ay joogaan qaar ka tirsan wiilashaasi asqaysan ee marya aloolku. Xaafadahanna sidaasi ayaad ku kala garan doontaa. Magaalada oo aad wada arkayso muuqaalkeeda guud, geestan aad arkayso oo ku aadan dhinacii koonfureed ee magaalada Burco, waxaa gacanta ku haya maamulka guud ee isbahaysiga ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo fadhiisinkiisu uu yahay meeshii goordhoweydna aan ku tusayay, waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Muuqaalkan duleed ee magaalada waxaan uga jeednaa inaad ku fahanto sida muggale ee isbahaysiga SNM uu gacanta ugu wada dhigay magaalada Burco in yar oo ka baxsan dhinaca bariga Moogiye. Waxa ay laxaad ku leeyihiin laba goobood oo ay ugu waaweyn yihiin garoonka dayuuradaha ee magaalada oo ay dacalkiisa shishe joogaan iyo meel anigu reer Burco maan ahayna la igu sheegay in la yidhaahdo Siibaktiga oo fadhiisinkooda labaad uu yahay. Cadaawaddii duminta magaalada ee Maryaaloolku waxay saamaysay dhinacii bariga markii laga qabsaday. Aduu gacantaada shishan dhaniyo markaad bilowdo ka dhacaan qoryaha lidka dayuuraduhu ee ciidamada isbahaysiga SNM. Baabuurkani waxa uu joogaa wadada weyn ee xaafadda Abudabi korkeeda marta, waxaana ku muuqda wiilashaasi qaar ka mid ah oo iyaguna rida gantaalo nooc cusub ah oo Ismaaciil la yidhaahdo. Mar dhowna aa maqli doontaan codkooda iyo sanqadhooda oo runtii dhagahayaga wax ku cusub noqotay intii qoryaanu arkaynay. Wiilashanina waxa ay joogaan jiidda ugu horeysa ee ciidamada isbahaysiga SNM meesha ku beegan geestii bari ee magaalada ayaanu haatanna weli joognaa. Waxaana imanka mar dhow dagaaladii ugu waaweynaa oo ka bilaabmay jiidaasi ka sokaysa ama bariga ka xigta dhinaca gobobka Inay Gare ay ciidamadu kaga sii jiraan difaac, halkaasi oo ay kaga soo qaadeen dhabarjabin ciidan ka yimi dhinacaasi bariga fog ee magaalada. Waxaana aad moodaa in ay iminka isuga adeegsadeen hub nooc cusub ah.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.